Ama isaaqnimada kugu weynaato, waxii doonaabaha kugu jiro oo u tanaasule, laakiin uuba lagugu hubsanayaa. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, meesha lagugu riday inaan axad kaa soo saari karaa aanu jirin, ma fahmaysa?
Waa lumaysaan
Waxa qabnaa markaa adeerow, waxa weeye nin ka xiniyo weyne ma jire.
Haddaba ugaasow, dadka mid baa ka qarsoon kowdhe.
Dhegeyso Isaaqow, inaad kolba meel lagu tuuro oo laga aqli badiyo oo lagu riiqo, lagu baabiyo, hadhowna maxaabiista dar Ilaaha loo soo daayin la idhaahdaa, waa daawashiyo ceeb, waa ceeb guudkiina hoganaysa.
Hay hay.
Wallaahi inaan reer gaar ahay
Me ugaasow, qaadka ay qaadka ay sameeyeen ma garanaysaa?
Horta ninka la yidhaahdo Muuse Muuse ninka la yidhaahdo wuxuu wadi jiray markuu yaraa wuxuu wadi
Kusii daaya waar, kusii daa ninkaa ninkan muxuu ahaa sujuuga harti kusii daaya.
Mayaan xidho ugaasow, horta
Wuu caayay xataa, wuxuu igu caayay mataqaanaa af
ukaadi anaa kuu sheegaye.
dadku waxaanay ogeyn baa idiin
Sawaaxili moogta.
Warniyo ninka Muuse la yidhaahdo markuu yaraa wuxuu kaxayn jiray dibi waalan oo 10 xarig ku xiran.
sheegaya kowdhe. War anagu horta Isaaq waa qabiil baan u naqaanaa, ma garatay?
Qarankii la sheegaya marka sidii dibiyuu u wadaa marba meel buu u jiidayaa.
Laakiin anagu Somaliland markay taagan tahay, hadalkaygaa u fiirsada.
So it's difficult, waa adag tahay.
Yuusalow, muud yargal.
Maxaa muud gala marka adaa muud gala leedahay adun baa hadlaya marka.
Ugaasow, waan xidhayaa ee qaadabo. War baashu markay taagan tahay anagu
Mogtaa dee in badan baad hadashaa. Sujuuga ha hadla, sujuug ninkaa Dhulbahantay sujuuga ha hadla ilaa
maya, waan u xidhay bay ha qaato.
Waaba ii diidan yihiin
Marka anigu waxaan
Sawaaxili buu nagu
banaa asaga un baa
idin leeyahay
caayayaa dee,
hadlaya wuxuu rabaa inaan annaga Isaaq
baashu
Sawaaxili buu ninka nagu caayayaa waa wan hadda aye daaye.
noo ammaano, inuu noo ammaano rabaa Isaaqa maanta inuu hadlaya dagaalaan qaadaynaa iyo kanaan sameynaynaa iyo
Muxuu yidhi nin Isaaq ma Isaaq Isaaq waxa weeye
wareedhe anigu Somaliland baan rabaa, ninkii ka hor yimaadana waan dilaya, taasuna hala ogaado.
waxaasuu wadaa. War waxaas ka baxniyo waxaa waaye dagaal lama sheego haddaad soo qaadayso lama sheego, waa la
Anigu Isaaq ma aqaano, wax kale ma
ninkan ma
aamusaa, waa la soo qaadaa.
aqaano, just.
daha ninkan eega dee kaada walaalkayo
Oo ninkan
Qaatumo dhayso dagaalaan soo
aan dagaalami
oo ninkan oo ninkan aamu ninkan oo dagaal
qaadaynaa iyo waxbaan ku yaacaynaa
Isaaq Isaaq uma socdo
lagama hadlaya aamu.
iyo waxbaan ku yaacaynaa iyo Qaatumo dhayso weli lama maqal, waa ku soo gelayaan, waa ku tixgelinayaan.
mudkaygal. Isaaq uma socda ninkani, wuxuu socdaa mataqaanaa Muusaan lugaha dhaadheer leh. Wuxuu yidhi mataqaanaa maxaa ku war may maqashaa?
Adiga waa murme Ya.
Wuu istaaraya ninkan, hadduu istaaro ma siid ma muse ma Kenyaad joogta adigu?
War Kenya ma jooganiyo, Canadan joogaa. Ninkaan taabayaab igu dilay uu kuleeyahay dagaal baan soo qaadaynaa.
Ma adu Muusa dagaal kula jirtaa
Dagaalka maad fahantay adi? Dagaalka maad fahantay adigu? Dagaalka wuxuu yahay maad fahantay adi?
Waxaan u aqaanaa nin dagaalka aan soo qaadaa waxaa waye hubaan kuu soo wadaa waa macno.
dagaal kuma saasay ninkan. Dhegeyso, waxaan ku weydiinayaa sujuu magacaa?
Cabdinaasir.
Waa nin balaayo Xasan, maasha Allah tabaaraka Allah. War waa ninkii saaxiibka Xasane. Xasan, waxaan ku weydiinayaa, u sheeg anuu Isaaq duulaan kulama jira dhee, laakiin kan lugaha geela ah le baa tiri, maxaa tiri? Muuse Bix lugaha dhaadheer leh.
Waa Muuse Biixi, Muuse Biixi meesha laga qaado wareer waaye. 10 wuxuu kaxayn jiray lo dibi oo waalan oo 10 xarig ku xiran. Marka marba meel u jiidaya asagaa waasha marka qarankii hadda meel u jiidaya marba meel.
Tobankaa xadhig markaa imise xadhig bay hayaan Garxajisku? Tobankaa xadhig ma shan bay hayaan Garxajisku?
Tobanka xarig ugu dhegan yahay, tobankaasay ku dhegan yihiin, tobanku marba meel u jiidaya, bax dhacay bax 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 bax, waa nin waalan.
Ugaas dee nin
Asagoo jabhaday madaxweyne ka dhigan wuxuu og yahay male. Socodkiisa geel camal waaye, sii jeedkiisa in la riixayaa moodaa, indhihiisa waa mas oo kale. No isma wato madaxweyne waxaa looga dhigay waa fahmi waaye ani dad maa la waaye.
Gabadhun baa dee ninka qiimeyn karta, aduma gabadh baa tahay, maxay buu socday socodkiisa yaa kuu dirsaday adiga wax ayaa ku yidhi gal adigu waxa
Hadda waa ka muuqataa, waa ka muuqataa, waxaa moodaa gadaan in laga riixaya, daba male, dabada waa eber, lafaha ka soo
gabadhun baa
Markaa masuug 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 baa maxaa riixaya markaa?
jeeda dabada eygu wataa.
Ma Yaasiin 115 baa dabada ka riixaya. Waa ninkan, waa nin balaayaaba mayna socodkiisa socod foolxumadiisu tilmaamayaa dee moogta ya.
Dabada eygu wataa, lugaha geelu wataa, indhaha masku wataa, wareer madaxweynaha ka dhigateen. Wallahi dhib waa idin haysaa.
Eeg aduma gabadh wax suuraysa, maxaad wax ka suuranaysaa? Nin baad u suuranaysaa, maad nin weyn hayn? Nin weyn waa hadalkaagu wuu egyahay.
Markuu soconayo waxaa moodaa inuu dabaalanayo, markuu soconayo inuu dabaalanaya moodaa.
War balukaadi war bal naga fadhiista. War war
Waxaa madaxweyne uga dhigateen wallahi bilaa dad ruuxaan qabaati.
Baan jecelahay inaan saxo ikaad walaal.
war
Ninka kale Muuse wuxuu tilmaamayaa dee jaahilnimadiisa, inuu yahay nin baadiye ku koray, cunf iyo naxli iyo xumaato qaba, sida awrka iyo sida geel u taltallaabsanaya. Marka adigu waa problemka ku haya muxuu yahay? What's your problem? Dhibaatada maxay tahay?
Madaxweyne Muuse waa madaxweyne maamula dowladda Soomaaliya.
Waxaan soo dhigaynaa kabaha iyo oodkaca tuulaxaar baan soo dhigaynaa bay
Dhegeyso.
Dee ninkan halkaas u taagan tahay, codka caab u taagan tahay, waxa kabahaas iyo halkaasu maraya isagu markaa uu istaaraya.
yidhaahdeen marka ku yaacaan ragga ku yaaca ku yaaca ku yaaca kabaha kabaha ku yaaca, oodkaca ku yaaca,
Muuse waa dumar.
Waxa weeye
tuulaxaara lasoo dhigaya.
Muuse Biixi Somaliland baa dowladda Somaliland baa maamula, madaxweynuu ka yahay, ciidan buu leeyahay, lacag buu waddanku leeyahay, soo ma garan?
Madaxweynaha madaxweyne cararaya, bismillaah, marba qofka soo wadanaya Jabuuti soo wada Filibiin.
War wax yar muudka gala wax yar.
Qosol weyn, qosol weyn.
Keligiis dagaal maba geli karaba.
Ah,
Keligiis dagaal maba geli karaba, daduu soo galaafana. Hadda wuxuu u socdaa Filibiin Soomaali. Xagee lagu qora buugga Soomaaliya? Kuma qorno Filibiin Soomaali.
Hadha ayaa dagaal kale la
Hebel Soomaali wax waa ku waayey, hebel Soomaali wax waa ku waayey, Oromo Soomaali wax waa ku waayey, Filibiin Soomaali uu soo wadaa.
suuroonayna.
Dhuuso way ninkan meesha ka tuura.
Wareeg saajuna waxbaa soo dumarka waxba ha suuro.
War maya. War maya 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 niyo horta war meeshu wax ka yar qaldan yahay waxaa weeye horta niyo
Ya.
Hadda tusaale ahaan nimanka Somaliland ee siyaasiyiinta ah
Calanka Somaliland waxaan arkay islaan Masaya googorad ka dhigatay.
qofka horta war bal muudgal wax yar inaad eeg, macnaha waxaa fiican
Wareer anigi waa yaabay.
Muxuu yidhi Falastiin?
eeg hadda ninka la dhaho tusaale ahaan Dadka askarta ay dooranayaan, eg, askari lama doorto.
Muxuu yidhi? Maxaa la soo wadaa? Maxaa
Dadka askarta hadda tusaale ahaan marka siyaasiyiinta la fiiriyo, hadda ninka Xiro la dhaho waa nin cool ah, waa nin cool ah, Eg, waa nin cool ah, xitaa nin dadka waa nin siyaasi ah, nin dadka caaya xitaa maaha.
Samaala la soo wadaa buu yidhi miyaa? Inoo garaaca shaashada dee, inoo garaaca saaxib beel tobanka inoo gaarsiiya, waa gogo'aya codka.
Ma garatay? Laakiin marka aad leedahay maadaama mujaahid weeye, waa askari.
Dooranaya
Dee askari Soomaali.
Dhulkaadii ninkana qaatay, bal qaado ninkaagan Garxajis. Horta kaali inuu dadka Garxajisku dad caadi oo normal reer magaalo ay haayeen. Adigu waa dagaalkan ku jirtaa, maba lulata, maxay leeftaa? Adigu horta maxaad haysataa? Halkeed haysataa adigu? Welinkaaga Garxajisow, ummadaada dhinac ka raax saaxib.
Ogaasoo kuma jiran adeeg ragga dumarka lagu yaqaano suurado ninka ka sheekeeyan socodkiisa iyo sii jeedkiisa. Ninka iminka aad wareysanaysa
War waxaasi caadi waxa weeye, baal waa tuug weeye. Ninka ragga waxa weeye inuu qawaam iyo tala lahaada wanaagsan. Ninkan wuxuu tilmaamayaa wax kale kama ahane, nacasnimada Muusuu tilmaamayaa, suurana ma ahane. Adigu waxaan ku weydiinayaa, Garxajis baa tahay walaalo, maad ummadaada Soomaaliyeed wax la qabsatid?
Inaad dhegeyso aniga
Waa sowde awalba Garxajis maad arki jirin ee afar xabood soo samaysatay oo la dhalay iyobaa meelaha ka qaybin jiray.
Marka ma kuwii caadiga adaga yaqaane?
Daladkii weeyaan baan u malaynayaa wiilka sii daa.
Ha qaatee daaya haddaba, sii daaway.
Ogaasonaar aniga Soomaali waxay dowladda Somaliland baan ayaan leeyahay inaad xuduud baan leeyahay, ciidan baan leeyahay, dastuur baan leeyahay, wax kasta waan leeyahay. Anigu dee nin suuroonayo oo dee sida sheeka carruurda inaad wax loo jawaabo maaha, waxan wax la dhegeystay maaha. War Muuse waa madaxweyne, dad baa doortay, dowlad buu maamulaa, waqti buu leeyahay, waqtigiisa wuu ka degayaa, hadduu Ilaahay u qorana wuu soo noqonaya.
War waa madaxweyne dhacay ninkan aad noo sheegaysaa niyow. Waa inuu ninkan labada sano xoggaa ku darsaday hayn.
Waxaan qabaa ina kan harti intaad iska dayso, ninkan Garxajiska kula ah bal wax isku fahma. Isagu hayaan buu leeyahay, himiluu leeyahay, meel buu socdaa. Adigu nin Garxajisaa tahay, maxaa isku seegantihiin adiga ninkan inaad arkaa?
Inaad dhegeyso, aniga hamigeygu waa Somaliland, dowladda Somaliland la dhaho. Aniga Garxasiya waxa uu ka sarreynaya, anigu qaran baan leeyahay, calan baan leeyahay, lacag baan leeyahay, taas aniga ii midaan. Aniga Garxasiya waxaan waxa goosanaya runta.
War waa feeg, war waa feeg la sameeyey, ha u jawaabin, waa feegay. Feegana lama hadlayna adeer, hala hadla feega.
Anigu dowlad baan, calan baan ku hoos sheegtay, maxaa aniga calanka
Mujaahidad baa soo gashay, dhasha dhasha ku soco, dhasha mujaahidadii.
Eeg, inaad dhegeyso, calanka Somaliland baan ku barbare ku hoos dhashay.
Adigu kaale, waxaan ku weydiinayaa ninkaagan in muxuu wataa horta? Waa G36. Aduma waxa tahay Garxajis baa tahay miya?
Muusaa soo diray mayogaas waan ogey.
Mayna adigu da eeg hadda, Garxajis markaa tin waad fahmaysaa is hayba warsada ninkan warsoo weydii yuu ka yahay Garxajis, ilaa hoos ula dhadhac weydii adigu hayba warso.
Balaay sheega waa kaas yaa tahay G3 sow aniga nin Garxaj soo ballaadhanay oo suldaanay.
Bartaa
Aan ku saxeete ilaan af reer baad ku hadlaysaa, afka nin Garxajisna nabad mooyaane kama hadlo colaad iyo waxaas sharaftiisa ma ahay. Waayo wuxuu la dagaalamay Garxajis gumaysigii iyo wuxuu la dagaalamayay un dulmidiidkii Siyaad Barre.
Ay dhegeyso adiga
Yaa tahay in adeer hadalkaan ku asaxaynaa.
Dhegeyso, daba dhaqi maayo Somaliland baa ku meel maraa, Somaliland baa aniga imida, aniga waxba igama gelin Garxajis.
Waraa Somaliland aad ka sheekanaysa nacas ma noqon dadka ilaan xayawaan ma aad u sheekanaysay. Garxajis baa tahay u sheegay ninkan oo haybtaada dee waxa weeye dabcan isku haybaad tihiin soo ma? Somaliland waxa la yidhahdaa ma jiro, dadku waa beelay kala yihiin. Marka realityga ku noolow oo ninka waa nin in adeerkahay Garxajisa iswarsada, Garxajis yaad ka tahay buu ku yidhi, u sheeg dee caadiwe u sheeg.
Somaliland bay danaa ku leeyahay. Maxaad qabiil iyo waxa iga soo celinaysaa? Anigu qaran baan taagan adeer. Maxaad qabiil iyo Soomaaliya iyagaa siman baan adeer. Waa qabiil iyo qaran baan taaganay. Anigu Somaliland wixii ka hor imaada cid doona hada cagtaa marin.
Aye kuwan bayla way ka tirsan yihiin Somalilandna way degaan intan Somaliland la idhaahdee hadday ku sheegtaan iyo hadday ku sheegan waayaan be yaa tahay adigu?
Allaaba cagta lagu mariya, maxaa cagta marisaa?
Ma Isaaq wixii ka hor yimaada dhe Somaliland ha oran.
May waar.
Somaliland ila beelo badan baa degan, beel kasta meesheeday degan tahay.
Nin cagta la mariya wuxuu ku leeyahay cagtan marin.
Macnaha Isaaq haddaan nahay dadka waan la dagaalamanaa. Absolutely.
Khaatuma cagta ku maraysa.
Lacagtan baase horta la isbarinaya xaggee taallaa? Cagtan la isbarinaya la sheegaa.
Asaa la mariya markaasuu ku leeyahay waxbaan marin.
War cagtan la isbariyaa horta xaggee taallaa? Niyo cagtaas weyna waan la yaabay.
Ninka hala weydiiyo. Ninka yidhi hala weydiiyo. Ninka yidhi hala weydiiyo.
Qabiilada Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool lacagtaan marinayaa ma dhacaysa in adeer. Waa been iyo
Asagaaba cagta la mariya, muxuu cagta mariyaa?
Maya dee cagta dadka dhegeysta oniyadu.
Baadha ninkaa maaragtay jularaad, adigu sida dumarkaad suuranaysaa dee dooda ma garanaysa shaka carruur ma wala.
Maxay sheegaysaa? Carabka calaalinaysaa. Wabababababam baa leedahay maxay?
Sijuu wax ciyaal xafa wey, wallah waa ku raamsanayaa.
I can't hear you, man.
Ilaahay baan ku u dhaartay waxa weeye af Soomaali uu dhagaha kaaga goynaya.
Bababababam baa tiri.
Aashuun la furay oo kale.
Waraa doorasha Somaliland kama dhacaysa niyo Muuse Bixi baa fadhiyaya niyo booska ha ka walwalina.
Muuse Bixi markuu maqlo oo doorasho dagaal uu bilaabaa.
Areeg waa
Maya, doorasho ma dhacayso.
Lafaha ka soo baxana karaaciinuu kala baxaa xariif magaalada.
Haba yaraatee wax doorasho ka dhacaysa male Somaliland. Muuse Bixi next next five years don't worry.
Ma jirto doorasho. Muuse is coming coming back.
Somaliland wax laga weydiiyo mid
Muuse Marax is coming back.
Maya, Muuse
Ilaahay wax laga weydiinaya, adna wax laga weydiin maayo. Waxay doorasho, wax doorasho madaa qabanaya.
Inaadan doorasho ma dhacaysa haddaad ooyi
Ma waa la wada ogyahay, Soomaali waa ogtahay Muuse Bixi.
Mee mee doorasho ma dhacaysa, laakiin siidhi intaad soo qaataan carruur halaynino, wax doorasho dhacaysaa ma jirte.
Wax doorasho dhacaysa ma jirta haba yaraatee. Waa lagu kala tegey. Dowladda Itoobiyana ma ogola inuu qof kala qabsado heshiiskaasoo fulo mooye.
Dowlad baa
Sida ciisaha ciisaha
Muuse guri Muuse guri Muuse fadhinayo.
Wareere,
iska daba fadhiyaa
Waa wareer.
ninkan soo ninkii siidhiga wadan jiray maaha.
Warmay Etoobiya baan ogolayn ba inaadeer.
Ninka meel madaxa ii gelay.
Etoobiya Muuse Bixi way hubaysay.
Majeerteen mar dhulbaanta mar ogaadeen.
That's it, way ka dhamaatay, ma fahantay?
Gonna fuck you up all.
Huursa Waxba cay inaadeer qaban maysid, siirigaaga iska soo qaado magaalada Hargeysa iska dhaxan.
Wara Muuse ha loo daayo xukunka, Muuse ha loo daayo, wuu wareerini. Habar Jeclo dhan wuu wareerin, marba meel u wadaa, marba meel Majeerteen geer dhulbaanta
Marka
Horta waxa runa qof kasta oo raba aan rabin Somaliland wuxuu rabaa inuu Muuse dalkan maamulo, moogta. Intaasay fahmi leeyihiin kaa hadda ila saaran iyo kuwo kaloo wada dheg waaweyn oo maaragtay laantunsa ay dhex jooga.
Hadda markaad tirahdeen jareer, markaad tirahdeen doorashaa loo wadaa, Doorashaa jirta, jareer buu rabaa inuu la dagaalamo Muuse, xariif way ka waran.
Haddii maanta magaaladii waa wada wiil waa wada gubtee.
Xariif waaye Muuse, waa shaqaysanaya.
Waa la yidhi doorashaa socotaa, la yidhi jareeraan la dagaalama kulaha, maxaa dhacay?
Aruga Sabatarow.
Dhulbaanta usoo hidiyeen kulaha, been waaye, si uu ku galuu rabaa.
Maya niyo dowladda heshiiskii oo fulo mooye haba yaraatee Muuse meel looma socdo.
Meel ma socdo.
Next Next 5 years.
Waa runtaa. Yes.
Itoobiyana wixii ay awood lahayd bay duldhigaysaa Muuse.
That's right, that's right.
Waxaa Soomaaliyana wixii ay awood lahayd bay ciro duldhigaysaa. Labadaa nin baa la kala taageersan yahay oo lala kala socdaa.
Haddaa Muuse ka qaato maxaa u dhiiritaa odaygii dhahaya waraarihiina doono Ingiriis ma la maaqan.
Adiga Madaxweynahayga beena ka sheegay, annagu Soomaaliya waxa ma naqaana, Soomaaliya waxaan u naqaanaa niman jiritaanka qaranka diidane.
Mayda waa laydinku dhahay inay waa niman kaloo Soomaali ah oo halkaas ka fadhiya waxaas waxaa
Kasoo dhima rabaa.
May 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 inaad wallaahi anigu mid runan ku ogo, waxaan ku ogahay madaxweynahayga iyo dadkayga waa gaa
laydinku dhahay.
Muxuu ku yahay niyo midka dhahay reerihiina doonta muxuu ku
Soomaaliyada lixdankiiba annaga noogu
Halgama
yahay?
dambeysay.
Halgama haddii maxaad ku diidaysaa haddii Cirana madaxweyne lagaaga dhigo meesha Nuux Taanin oo fureen lagu geeyo, maxaad ku diidaysaa iska baashaasho?
War kii yiri reerkaaga doona abti waa ninkan.
Niyow Niyow horta idinku waa tarabtaan oo idinka guushiina weeye, laakiin anigu taa waan kasoo horjeedaayo.
Reerkaaga
Waxaan kaga soo horjeedaa Waxaan ogay meeshan haddii Muuse soo laabto wada joog dambe wada joog dambe ma jiro oo waa lagu kala tegayaa.
Magaciisa muxuu ahaa? Hebel Ingiriis. Reerkaaga doono kula abtigaa waay.
Muuse in adeer yaa diyaar ah, cid kale lama hayo oo dhaanta.
Taas Dee inaad taasi dhici maysa intaan dhex deganahay anigoo, wallaahi baan ku yiri xaqiiqo taa meel ku qor.
Meelaha Gaashaamiya meelahaasaa isaga guuraysaa, meelaha qaxooti halkaa xeryaha
Allay ka tahay inaanan guureyn beri baan beri baan guuray mar dambe ma guurayaan guur xaqiiq ma rabtaa?
Waraa ina bootaan ina bootaan markuu kasoo baxay Hargeysa shaydaan ma soo naaray?
War
Waayo arag baanoo mar baan guuray kowdhe.
Waa question tahay. I'm asking question.
Colaad sokeeyana waan arkay anigu iyo dadkani hadday ku wada ordaan, anigu nin soo halaagay baan ma garat.
Hadal badanaa. Waraa
Meelahaasaa xerya qaxooti lagaaga samaynaya Gaashaamo iyo
Waar ma jirto niyo.
waxaa ii weydiisaa ninkan markuu ka soo baxayay Hargeysa ina bootaan shaydaanka ma soo naaray se gooja caduu ku naaray?
Way u kaada ina bootaaniya naga dhaafo, laakiin eeg ninkii Muuse Bixi ahaa.
Maya shaydaankaa raba inaa ogaado inuu soo naaray.
May geeska Afrika.
Ninkaa waxa weeye suju, waxaan leenahay isagoo weyse qabuu soo galay weliba oo salaatu soo tukaday istiqaara.
Ma tukaniyo, beenta joojiniyo, bismillaahi.
Waraa geeska Afrika niyo Cira waa mushkilad buu ku yahay.
Haddaa waagii ii baryay Salaad subax mar horaan tukaday, wax kalaa sheegaaday salaata sambuus maan tukadaa.
Laa xawla walaa quwwata.
War nin ugaasow.
So qof muslima ma aha Faysal.
Ugaasow. Ugaas Sabatarow, may maqashaa? Geeska Afrika Cira mushkilad buuba ku yahay, inuu yimaado uma baahnin, ma fahanti?
Waa run, sababtuna waxa weeye de Somaliland baa dal madax bannaan noqonaysa, taasaa xaqiiqa ah.
Uma baahnin, uma baahnin.
Mee mushkilad buu ku yahayo, mushkilad buu ku yahayo Africa saasaan u gogol gareeyo waddan siir lagu qabsaday
Marka
Muuse Bixi ma tukadaa?
Waan gogol gareeyey, waan ka waayay. Marka waa Yurub iyo meelahaas ama meelaha siiriga lagu qabsadaa.
Ya. Sababee mayna waxaad samaysaa sababee macnaha sababtuu mushkilad ku yahay ninkaas?
Afrika taangi iyo shilka lagu qabsadaa Afrika.
Ma Muuse ma tukado.
Marka dheeri buu ku yahay marka Afrika cir laga qaado meelaha qubaha la geeyo, ma garata meeshan taangi iyo
Horta geeska Af ha May geeska Afrika mushkilad buu ku yahay, beenta ma aha.
Ha, dimuqraadi maaha oo Africa waxa weeye reer aan hubaysnayn Africa waxba lama weydiiyo. Maxaa taa waa inaad ogaataa.
Ninka Isaaq, ninka Isaaq waxaan weydiiyey, Muuse ma tukadaa? Ma ii sheegi karaa inuu tukado? Anigu ma malayn inuu tukado.
Muuse inaga dhaafo, Muuse inaga dhaafo, sida kale u sheekaysanaynaa. Laakiin iyo anu waxaan aaminsanahay Geeska Africa ninka Cirriya hadda inuu mushkiladba ku yahay oo looba baahnayn.
Adiga waxaan ku weydiinayaa ninkan Cabdifataaxow, ma waxaad leedahay nimanka Garxajiskii waa sacabooley oo waxa weeye hub ma haystaan, Afrikana waxaa loogu talagalay qof dilaaya oo tignika iyo hub haysta unba ku noolaan karaa leedahay. Marka mushkilad buu ku yahay baad leedahay.
Adu wadan wadan siiro lagu qabsaday Ma aragta adu, ugaas, wadan siiro lagu qabsaday ma aragta Africa? Bal Google gare hadda.
Ma jiro.
Weligeeda ugaaso weligeeda intaanu dagaalamayna mataqaanaa hubka maanu dagaalamin, hubka kiisaanu ka qabsanaa, ka nagula dagaalamaya
Garxajis garkaa sii daayaan dagaala galaan. Garku xirjinaya.
Meel waxaan u baahannahay Cabdifataax inuu sababeeyo sababta uu mushkilad ugu yahay ninka kani waxa weeye buqcaddan Geeska Afrika, gaar ahaan waxa
kiisaanu ka dagaalamay.
Buurada kulan ka galaa.
weeye khariidada Geeska Afrika iyo qaybtan aan ka degannahay ee Soomaaliyeed, sababta uu mushkilad ugu yahay baan weydiinaynaa. Soo dhawo Cabdifataaxow, maxaad ku sababeynaysaa?
Dee waxaa ku sababaynayaa number one, horta Ethiopia iyo Somaliland buu isku dhufanaya, heshiiska MOU buu ka baxaya. Waa mushkiladaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika saameynaya. Loomana baahna qof heshiiska ka baxaya, qof heshiiska hirgelinaya loo baahan yahay. Waa number one.
Si ay Soomaali u midowdo soo maaha ku soco alla waxba macabeeyaan.
Aad iyo aad. Muuse oo kale waa ka baxaya.
Ha.
Badal uu ku adag yahay. Heshiisyada kale dhan waa ka baxaa Muuse. Badda laakiin kama baxo.
Heshiiskaasi waa aad buu Geeska Afrika muhiim ugu yahay isdhexgalka xagga dhaqaalaha iyo xagga kor u qaadidda bulshada Geeska Afrika ku nool noloshooda. Marka
Inoo garaaca shaashadda saaxiibayaal, bliis inoo garaaca. Ogogo'aya hadalku moogta.
heshiiskaas Heshiiskaa Muuse Biixi baa fulinaya, waa qofka keliya ee Geeska Afrika
War shaashada qarqaraaca walalkan maxaa faraha dhaadheer leh? Farahooda maxay
Waa qofka keliya ee hadda lagu kalsoon yahay 100% inuu heshiiskaa fulin karo. Qof kalena looma baahna Geeska Afrika xilligan lagu jiro kor u qaadidda nolosha human beingka Ilaahay Afrikaanka ee Geeska Afrika ku uumay siday dekado iyo barwaaqo u gaadhi lahaayeen buu horta number one kasoo horjeeda.
Aad iyo aad.
Waxaa moodaa faraha inay ka dhammaan hadduu shaashada qaraaco. Waa soo wada dhegeysanayaan.
Inoo kaadi waxa weeye Kiyo, inoo kaadi. Hadalkaa qaybsan doonaa insha Allah. Nimanka kan dagaal baa la gelinayaa dabcan. Haa, wuxuu jecel yahay ninka Muuse Bixi inuu dagaal ka bilaabo meeshan Ceerigaabo la idhaahdo. Dee doqmaha iyagunba dabarka la isugu dhiibaa soo maa si ay isku gubaan. Marka dadku inay aqli yeeshaan oo ay wax fahmaan baan qabaa anugu.
Waxaa maya hadda Maya, dagaalkaasi waa bilaabmayaa waddanka Somalilandna, deegaamada Somaliland hadda dagaal bay gelayaan dhinaca Ceerigaaba ah.
Waa riyo, dagaal ma jiro, riyo waaye riyo.
Dan markii dagaalkaasi doorashadii waa laga boodsiinaya.
Saliida madaxa lasu marinaa saliid.
Markii doorashada laga boodsiiyo next 2 yearsna Muusa kusoo laabanaya. Dan markii lasoo kala adkaaday heshiiska uu dhinac u dhaco ayaa doorasho iyo waxaa laga wada hadli doonaa. Laakiin xilligan looma baahna Ciro, Faysal looma baahna, Muuse keliya loo baahan yahay, ma fahan? Heshiiskaas waa heshiis very aad iyo aad muhiim u ah Geeska Afrika, ummadda ku nool ee Soomaaliyeed isdhexgalkooda iyo noloshooda kor u qaadidooda aad muhiim ugu ah.
Aad iyo aad.
Marka qof ka baxaya oo diyaara inuu xilka qabtana Etoobiya marna maba ogolaanayso inuu Somaliland xilka qabto, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Wixii qayliyana ciidamo aad u tababaran oo tiro badan oo Somalilanderisa ayaa loo soo tababaray oo Huurso hadda ku jira, xerada Huurso la dhahay Dir Dhabaduleedkeeda.
Aad iyo aad. Waa kuwii la dilay la baabiyey soo maaha la dilay?
Ha, qaarkood baa adigu waxbaa wax yar bay ahayd, wax badan ma ahayn.
Kuwa la tababaray oodka ayaa ka cararin.
Aad iyo aad.
Ukaada, adiga laguma soo socday, ukaadi meelo kalaa la is hayaa.
Ukaadi.
Ha, adigu SC baa tahay.
Maya, waa xanaaqaa markaa maqlo waxbaa lasoo tababaray iyo been iyo balale iyo iyo oodka ka cararaya
S inaad SC SC SSCA adiga laguma soo socdo, meelo kalaa loo socdaa, badaasaa loo socdaa, ma fahamta? Adiga waa lagaa tegay.
Isaga laftigiisu ma taqaanaa ninkan SSC wuxuu leeyahay yool buu leeyahay, xiise maydh buu doonaya inuu caasha geliyo, inuu halkaa boobo. Meesha waa la isboobayaa moogta.
Maya, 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 aniga Muusaan ku yaacsanay ya.
Muuse markaa horta Somaliland xilligan la joogo nin nabadeed loogama baahna, ma fahamta?
Ninka yiri baddan caano ka soo qodi.
Waxaa loo baahan yahay nin dictatoria oo gacantiisu kulushahay oo dadka ay ku daba faylaan sida wadamada Etoobiya iyo Jabuuti oo kale ay dadku ugu daba faylsan yihiin oo go'aamadiisu ay soconayaan.
Muusaa yiri caano garoodhaan badda ka soo qodaya kulaha. Waa kan.
De ninkaasaa loo baahan yahay.
Caano badda laga soo qodo, caano garoor badda laga soo qoday yaa cabaya? Habar Jeclaa cabaysa kuma jiraan, malaaya ka soo uraya.
SSC na Habar Jeclaa miyir ugu dambeysay, ma ogtahay? SSB d aniga aamusnayo.
War SC waa wada waa libaax leerta jiifay.
SSC na Habar Jeclaa
Waxbaa baalahayga yaaca laga hayaa yaa wayne.